Arsenal see wax yeesheen caawa? Gambarkii xilli xun ayay la jebiyeen mucaaradkii oo Liverpool ay hogaaminayaan, loona kala haray dhammaan kooxaha kale oo dhan. Gabriel ayaana noqday geesigii Arsenal, saddexda dhibcood afka libaaxa le kala soo baxiyey, madaxa u dhaliyey xilligii dhammaadkii ciyaarta ayaana Arsenal ay guul ku gaartay, saaxiibayaal. Ciyaar buuqeeda wadatay iyo weliba rabshadaheeda iyo penaltiye la diiday iyo wax walba ay ka dhaceen, saaxiibayaal. Haddaba bilowgii hore ciyaartaba macalin Arteta shaxda uu kusoo galay maanta geesinimo ayaa ka muuqatay sida caadiga ah, maadaama uu la soo shirtagay dhexdiisii labadii nin ee caadiga ahaa, sidoo kalena Eberechi Eze uu u ogolaado inuu nambarka 10aad ka ciyaaro. Fursado badan oo helay Eze bilowgii ciyaarta, waxaana ka save gareeyey golhaya Pope. Pope waqti fiican oo qaatay, inkastoo xilliga ugu dambeeyey, haa, xilli dambe laba gool la daba marsiiyey. Wuxuu u muuqday haddii ciyaartu sidaa kusoo dhammaan lahayd man of the matchka ciyaarta inuu isagu yahay. Haddaba bilowgii ciyaartaba waxaa qoriga goosha darbe ku dhuftay ninkii Trossard ahaa, fursad uu helay, saaxiib yaal, taa waa uu iska khasaariyey. Mar kale waxaa helay ninkii Eberechi Eze ahaa, kubaddaasi waxaa ka save gareeyey goolhaya Pope, darbad weliba traanax ku socotay, kubad set pieces ka imaatay. Set pieceskaas xitaa waxaa la xasuustaa ninkii Calafiori ahaa wuxuu doontay istiraasho ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Garsoorkii aan ka daba cararay uu ka soo dhigay istiraashadii, asuuna ka tuuray. "Istiraashada adiga ma iskale?" uu yidhi. "Maya, dheel," uu yidhi, "banooniga caadiga soo tuurniyo." Marka aweeyaa taa la yidhi guri islaameeda imaanay, go'yaashooda iyo istiraashooyinkoodii yaa iska soo qaadanay, ma lagu ogolaya horta? Waa maya. Waa markii ugu horreeyay arkaya garsoor istiraasho ka dhigaayo ciyaartooy foor rabta inay soo tuuraan. Haddaba saaxiibayaal, bilowgii ciyaarta maadaama Arsenal fursadahaas ka khasaariyeen, kubaddaas Calafiori oo soo tuurane mar kale darbo macaan uu la helay Eberechi Eze, waxaa la ekaaday golhaya Pope. Pope si fiican ayuu ciyaaray, kooxdiisa wuxuu ku hayay ciyaarta. Intaa ka bacdi waxaa imaaday goolkii Newcastle United, kubad set pieceska koornada ka imaatay oo ninkii Bruno Guimaraes ah inta qof u dhufsaday loo soo laabay ayuu soo tuuray. Woltemade, ninka aadka u dheer, ninkan jaranjar leela fuuli karaa, si kale laguma celi karo. Gabriela hortaagnaa, waa lagu taagsaday, le gacan leela saartay. Gabrielna taabasho jilcanay ahayd, hore dhulka iska sii dhigay, waa sii fadhiistaba. Isla markii waa kanaa Woltemade, ninkaa madax loo ku nool yahay, madaxii Arsenal dhash waa looga shubay. 1-0 Newcastle United ayay noqotay, saaxiibyaal. Newcastle goolkaasay heshay, Arsenal waa dadaaleen. Kubad waxaa jirta oo isku qalday goolhayaha aan dhehe ninkii ahay Murphy wuxuu si qalad ugu celiyey goolhayaha. Meesha waxaa ka soo dhex baxay Victor Gyokeres. Gyokeres waa kasii qaatay, goolhayahu ka leexsaday. Aawahe, penalty ayaa loo malaynayay. Garsoorka cayaarta penalty ayuu dhigay, balse VAR ayaa soo faragelisay ugu dambeyn, waxaana garsoorka la tusay in kubadda markii hore nasiib wanaag uu taabsaday ninkii lagu magacaabo Pope oo goolhaya ah. Markii kubaddii Gyokeres uu jag siistay, Pope lugtiisii kusii dhacday, kadibay jilibta jilib isku dhufsadeen. Marka haddii kubadda uusan taaban lahayn ninka lagu magacaabo Pope, penalty caadiya ahaan lahayd sida caadiga garsoorka u dhigay, laakiin taabashadaas yar ayaa meesha ka saartay inay foul noqoto, sababtoo kubadda ciyaaryahanka hadduu taabto, wixii kale waa contact caadi, isku dhac waaye. Marka sida caadigaa penaltygaas penalty jira ma ahayn, VAR ayaana soo fargelisay, waana ay diiday. Arsenal iyo Arteta waa foos wareereen, wax walbay sameeyeen. Qaybtii labaad ee ciyaarta 1-0kaasaa lagu kala maray, waa la soo laabtay. Newcastle United goolkoodii inay difaacdaan ay rabeen, waxay isku dayeen fursado counter-attack oo rabeen in ciyaarta ay ku dilaan, laakiin uma suuro gelin, saaxiibayaal. Weliba kubad waxaa jirtay ninkii qaybtii labaad ciyaarta Mosquera la bixiyey, Saliba la keenay, kubad la soo koroosa, Saliba lugtuu la waayey, laastar caadi isku xiray. Alaabta ciyaal bacaadku waa wada yaqaanaan, laastar oo isku xiray ninkaa odaygaa, laastaradaas oo isku xiray ninkii dheeraa ee Woltemade qabsaday, birta qoriga goosha kusii dhufta, saaxiibayaal. Fursadaas waa iska khasaariyeen Newcastle United. Ciyaartan waxay noqon kartay inay sariirta u diraan oo ay dilaan. Haddaba intaa ka bacdi, saaxiibayaal, Arteta wuxuu arkay inay ku khasban yahay inuu ciyaarta wax ka bedelo, laakiin waxaa ku hormaray bedelada ninka lagu magacaabo Eddie Howe. Eddie Howe wuxuu galay shan difaac, wuxuu garoon ka saaray ninkaa lagu magacaabayey, haa, wuxuu garoon ka saaray raggii weerarka u dheelaayeen, waa bixiyey ninkii Gordon ahaa iyo Woltemade waa bixiyey, Elanga iyo garoonka wuxuu kusoo tuurtay iyo wiilkii kale haa uu kusoo tuuray. Sidoo kalena Murphyna waa baxa u malaynaa, mise Murphy garoonka ku haray. Adiga wuxuu keensaday daafac kalena uu kusoo darsado, Trippier uu kusoo darsaday, isagoona intaa rabay in gadaal shan difaac u noqoto.
Waa xirteen gadaashoodii, crossyo badanaa ku imaanayay, way iska difaacayeen. Laakiin Arsenal ciyaarta ninka ay lahayd Gyökeres madax kuma fiicno sida caadiga. Waa taageerayaasha Arsenal waa inay ogaadaan ninkaa madax dhaliska aad uguma fiicna. Markay jam ku jirtana kumaba sii jirtaba. Ninka madaxa dhalay aa fadhiyay ninkaas mar hore inay keenaan ay Arsenal ahayd. Moreno waa lacayna maana ciyaaraha saan oo kale jam ku noqdeen oo crosska wax la dheelayo, madaxa waa ku fiican yahay ninkaas, madax dhalinta waa ku fiican yahay. Haddaba Mikel Merino ciyaarta kusoo tuura, saaxiibayaal, waa qamaaray Arteta. Calafiori tareegii soo bixiyey, Martinelli ku bedelay. Gala oo dhahay idinka dhan ciyaarta weerarka ha loo bedelo, la weerar loo bedelay. Saakan wuu iska bixiyey. Haddaba crossya dhinacyada looga keenay kooxda kubadda cagta Newcastle ahayd. Crosskii koowaad oo imaado waa kanaa, dhagdhag meeshaan laga soo qaaday, waa wareejiyey ninkii ahaa, ninkii Moreno ahaa. 1-1 ayay ciyaarta noqotay. Arsenal rajaa soo gashay. 86 meed meelahaas, I think inay tahay, 84, 86 meelahaas ahayd. 1-1 ay ciyaarta noqotay. Newcastle United duulaana soo qaaday, waa iswaaleen, waa iswaaleen, waa iswaaleen, nag waa keeni waayeen. Haddaba waxaa kasii dhaawacmay wiilashii Newcastle ahaa ee Livramento kasii dhaawacmay. Waxaa la keenay Lo Celso. Ninkaa bench ayaantan iskaga jiray, waa kabtankii hore Newcastle, asaa kabtan u ah kooxda. Waa iska feero weyn maahane sidii hore maaha. Daaficii Newcastle wuu isku xirnaa, weyna adkeed in set piece lasoo qaado madaxooda laga dulgalo. Ninkaa Lo Celso ah siduu usoo galaba ciyaarta, madax walba Arsenal ku guuleysanaysa sida caadiga. Wax walba way ka qarrimeen Newcastle United, laakiin haddii wuxuu natiijada aysan kuu qorneen, waxa dhan waa laisku aadaadinaa, macnaha waxa dhan waa toostoosayaan. Arsenal goolkii bareejada heleen 1-1, kii dhimashaday raadinayeen ayagiyaa sigtay. Waxaa dhacday in ninka haatan heroga ah, ninka Gabriel lagu magacaabo, inuu zero noqdo oo ciyaarta kooxdiisii xilli xun rigooro ku keen ayaaba dhici gaartaba, kadib markii, saaxiibayaal, kubad uu seexday Elanga uu darbeeyey gacanta kaga dhacday. Laakiin markii VAR la aaday kadib waxaa la ogaaday kow kubaddu inay jirkiisa kusoo hormartay. Haddii kubadda kow jirkaada taabato kadib gacanta kusii dhacdo, ma ahan macnaha rigooro ma ahan. Sidaas daraaddeed sharcigaasi ku fakadeen Arsenal. Markii hore ayagana haddii nasiib darro ay ku lahaayeen in Gyökeres rigooradii laga dhigi waayo kubaddu ninkaa taabtay, midaana ugu bedelmata lakigoodii saxay xilli xun oo weliba tan ahayd, saaxiibyaal. Haddaba Gabriel taa markuu ka badbaaday, fursadoodii yaa imaatay Arsenal. Kubad set piece ka imaatay, waa kanaa goolahayii waa soo baxa, meel qaldan oo soo istaagay Gabriel, niman la jaamlo ku dhex jiray le kubaddiyaa soo raadsato u imaatay, waxa ma madax loo waxyar kor u qaaday, dhag waa ku dhufta madaxii. Arsenal 2-1 ee garoonkii Arsenal dabaaldeg, waa buubuubeen ayaga dhan. Gabriel waa bururay, kaalay wax iga qaado dhahay. 2-1 gambarkii xilli xun oo la jaba, saaxiibyaal. Mucaaradkii dadka daawanayo dhan qalbigaa xilli xun jabay. Taageerayaasha Arsenalna bakeeriyaal badanay jabiyeen caawo sida caadiga. Bal qaybta commentiga kusoo qora, saaxiibyaal. Haddaba Arsenal tan waxay ka dhigtay guushan ay gaareen caawo in ay u soo jirsadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool laba dhibcood oo keliya. Waana markii ugu horreeyay Arsenal aan arkaayo fursaddeeda ka faa'iidaysanayso. Xilliga nasiibku xilligu rabaa ku caawiyo, waa inaad fursadaada ka faa'iidaysataa. Haa, nasiibka caawi u baahnaayeen wayna heleen. Haddaba laba dhibcood u soo jirsadeen. Maanta idiin sheegay, Arsenal haddii ay kulankan natiijo ka heshaa, idin dhahay, meelay u socotaa horyaalka, yacni Liverpool way kula tartami doontaa. Laakiin hadday beer daraydo sidii bilowga ciyaarta ka muuqatay, waxaan idin dhahay Arsenal alaha aruurshin waaye. Haa, Arsenal waa Arsenaalaysantaa idin dhahay. Haddaba waa Arsenaalaysannahay me ay dheheen saaxiibi, ma Arsenaalaysanin dheheen. Waxaan nahay koox cusub rabta inay horyaalka qaado. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, caawa waa guulaysateen, guushan ku dabaaldega. Adinkii Manchester City waa labada kooxood oo keliya toddobaadkan ka faa'iidaystay kooxaha kale ee bariiqday guuldarooyinka la kulmeen. Horyaalka xiisa uu yeelan doonaa maadaama laba dhibcood ay noqdo haatan. Liverpoolna laba game waaweyn ay ciyaari doontaa, kulan Chelsea ay u tegi doonto iyo kulan United ay soo dhoweyn doonto. Arsenal meeshaas rajay kasii leedahay, iyana kulamo fudud oo soo socdaan. Waa arkaynaa, saaxiib yaal, horyaalka xiiso badan oo sii yeelan doonaa sidoo noqdana waa arki doonaa, saaxiib yaal. Aad baa mahadsantiin.